Munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bilaabantay 1991-kii kadib markii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland shirkii Burco. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Somaliland American TV. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabadan dastuuriga ah waxa ay ka xusaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Meelaha aadka looga xuso waxaa ka mid ah waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo jaaliyadaha ay ku nool yihiin dadka Somaliland ee caalamka. Waxaa xusid mudan in goobaha laga xuso ee caalamka ay kaga sugan yihiin sanad kasta ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ka xusa goobaha ay ku sugan yihiin iyo waddamada ay degan yihiin. Maalinta xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan 2026-ka oo ay ka harsan tahay muddo dhowr iyo labaatan ayaamooda. Munaasibadan ayaa si aada looga dabaaldegi doonaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sanadkan waxa ay kaga duwan tahay hal dal oo aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, wadamo badan oo xidhiidh mug iyo miisaanle la yeeshay Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan waxa ay keentay in markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland ka muuqato masraxa siyaasadda caalamka. Dhowaan waddanka Israa'iil ayaa waxa uu soo magacaabay safiir Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa xiisad ka dhalisay waddamada geeska ee jaarka la ah Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa waxay xoogga saartay xidhiidhada caalamiga iyo isfahanka iyo iskaashiga dhinacyada dhaqan dhaqaale, kaasi oo ay horumar ballaadhan ka gaadhay.